Wiilka uu dhalay hogaamiyaha mucaaradka Uganda, Bobi Wine, ayaa sheegay in ciidanka iyo xogaga gaarka ah ay qafaasheen labadiisa waalid oo ay geeyeen meel aan la garanayn. Goor sii horeysay, Bobi wuxuu sheegay in lagu hayay xayiraad guri kadib markii uu ka cabanayay khiyaano ka dhacda doorashadii madaxweynaha. Dowladda Uganda weli kama aysan soo saarin wax war ah, iyadoo ay jirto xanibaadda internetka, taasi oo ka dhigtay mid adag in la helo faahfaahin dheeri ah, iyadoo ku dhawaad dhammaan codadkii la tiriyay. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Uganda Museveni uu hadda ku horeeyay natiijooyinka soo baxay, iyadoo markii toddobaad uu doonayo inuu dalkaasi hogaamiyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.